Muddo ku dhow 60 sano, shacabka Soomaaliyeed waxa ay sugayeen maalin ay si toos ah u dooran karaan hoggaanka dalkooda, iyadoo aan loo marin oday dhaqameed iyo nidaam qabiil. Sanadkan 2026, baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ansixiyay isbeddel weyn oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u mudeysay in doorasho toos ah la gaaro sanadka 2027. Laakiin su'aasha malaayiinta doolar joogta ee hortaala caasimadda iyo gobollada dalka waa: ma tahay riyo dhab ah mise waa dhalanteed siyaasadeed oo mar kale dib u dhici doona? Waa maxay doorasho qof iyo cod ah? Si kooban haddii loo dhigo, nidaamka qof iyo cod waa nidaamka ugu dhow ee dimuqraadiyadda casriga, taas oo ah qof kasta oo Soomaali ah oo buuxiya shuruudaha sharciga waxa uu xaq u leeyahay in uu tago goobta codbixinta oo uu doorto qofka ama xisbiga uu rabo. Shuruudaha iyo sida uu u shaqeeyo. Shuruudaha muwaadinka: in uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, gaarayna da'da codbixinta, maskaxdiisuna caafimaad qabto, nidaamka dalkana iska diiwaangeliyey. Sida uu u shaqeeyo habka cusub: sida ku xusan wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanka labada aqal, shacabka si toos ayay usoo dooran doonaan xubnaha baarlamaanka. Kadib xildhibaanadaas tooska loo soo doortay ayaa iyaguna soo dooran doona madaxweynaha dalka. Waa nidaam xisbiyo ku dhisan oo qabiilka laga gudbayo. Taariikhda doorashooyinka Soomaaliya: 1960-kii, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Xorriyaddii kadib, Soomaaliya waxay ahayd riyadii dimuqraadiyadda Afrika. Doorasho xor ah oo qof iyo cod ah ayaa ka dhacday dalka. Aadan Cadde waxa uu noqday madaxweynihii u horeeyay ee Afrikaan ah oo si nabad ah xilka ugu wareejiyay madaxweynihii ku xigay. 1967-dii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Doorashadii labaad. Doorasho kale oo dimuqraadi ah ayaa dhacday, taas oo muujisay biseylkii siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed, inkastoo ay jireen tabashooyin yaryar. 1969-kii, afgambigii ciidanka. Muddadii kacaanka wixii ka dambeeyay dilkii madaxweyne Cabdirashiid, ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa la wareegay talada. Waxaa meesha ka baxday doorashadii, waxaana dalka ka curtay nidaam hanti wadaag ah oo hal xisbi ah ilaa 1991-dii. 2000, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Shirkii Carta. Burburkii kadib, dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee lagu dhisay Jabuuti. Tani waxay ahayd dib u curashadii nidaamka dadban iyadoo la isticmaalayo habka qabiilka ee 4.5. 2004-tii, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Shirkii Mbagathi. Doorasho dadban oo ka dhacday dalka Kenya, odayaal dhaqameed iyo erge ayaa soo xulay xildhibaanadii doortay madaxweynaha. 2009-kii, Shariif Sheekh Axmed. Isbahaysigii Jabuuti. Baarlamaanka oo ballaariyey ayaa dalka Jabuuti ku doortay Sheekh Shariif kadib markii dowladdii hore ee la kulantay caqabado badan. 2012-kii, Xasan Sheekh Maxamuud. Kusoo laabashadii Muqdisho. Doorashadii ugu horeysay ee ka dhacday gudaha caasimadda Muqdisho wixii ka dambeeyay 1991-dii waxay ahayd guul weyn, laakiin weli nidaamka waxa uu ahaa mid dadban, xildhibaanada oo keliya ayaa codeynaya. 2017-dii, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Teendhada Afisyooni. Guul weyn oo dadku u dabaaldegeen, laakiin haddana ballanqaadkii ahaa qof iyo cod waa fuli waaye amni darrada iyo khilaafka siyaasadeed darteed. 2022-dii, Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad, kadib ismarwaa dastuuri ah iyo dib u dhac dhowr sano ah, Xasan Sheekh ayaa dib loo doortay, isaga oo ballan qaaday in nidaamka qabiilka ee dadban uu kani ugu dambeeyo. Dhammaan marxaladahaas kadib, wax walba waxa ay ku xiran yihiin May 15-keeda 2027. Muddo kordhinta halka sano ahayd ee baarlamaanka ansixiyey waxa ay dowladda hadda jirta hordhigtay imtixaan adag in 2027 ay noqoto sanadkii dalka laga xoreyn lahaa nidaamka 4.5 ee 25-kii sano ragaadiyay. Qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aaddan doorashada 2027 ma ahan mid ku kooban rabitaan siyaasadeed oo keliya, balse waa mid ku qotoma isbeddel weyn oo lagu sameeyay nidaamka hay'adaha doorashooyinka ee dalka. Culayska ugu weyn waxa uu hadda saaran yahay guddiga loo xilsaaray fulinta masiirkan oo loo yaqaano Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodhimaha. Su'aashu waa: sidee ku yimid guddigan, maxayse ku kala duwan yihiin guddiyadii hore? Haddii aan dib u jaleecno taariikhda, sanadkii 2015-kii waxaa dalka laga aasaasay laba guddi oo kala madax bannaan: Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Guddiga Xuduudaha iyo Federaalka. Labadaas guddi waxa ay soo qabteen shaqooyin muhiim ah oo dhidibada u aasay nidaamka doorashooyinka iyo xuduudaha dalka. Laakiin si loo xoojiyo hay'adaha dimuqraadiyadda iyo si ay howlahooda si wanaagsan u wada shaqeeyaan, sanadkii 2022-dii.
Waxaa la bilaabay dib u eegis qoto dheer oo lagu sameeyay dastuurka si loo mideeyo howlaha shaqo ee labadaas guddi. Sidaas darteed, dhammaadkii bishii Noofembar ee sanadkii 2024-tii, baarlamaanka Soomaaliya waxa uu meelmariyay xeerka dhisidda guddigan cusub oo sumadiisu tahay XR LR 26. Xeerkan ayaa si rasmi ah isugu daray labadii guddi, isaga oo dhalay guddiga rasmiga ah ee maanta jira ee loo yaqaano Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodhimaha. Tirada iyo xubnaha guddigan waxa uu ka kooban yahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo 16 xubnood oo hoos yimaado iyo 16 xubnood oo u qaybsamo guddi hoosaadyo, kuwaas oo kormeero howlaha baaxadda leh ee guddiga. Awoodaha iyo waajibaadka guddigan. Xeerka cusub ee LR 26 waxa uu guddiga siiyay laba awoodood oo waaweyn oo go'aaminaya mustaqbalka dalka. 1. Waajibaadka doorashada. Guddiga waxa uu mas'uul ka yahay kormeerka habsami u socodka doorashooyinka kala duwan ee dalka, ilaalinta nidaamka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo hufan, iyo hubinta in ururada iyo xisbiyada siyaasaddu ay u hoggaansamaan xeerarka loo dejiyay si loo helo doorashooyin xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Sohdimeynta iyo xalinta khilaafaadka. Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodhimaha oo kaashanaya bulshooyinka deegaanka waxa uu mas'uul ka yahay asteynta soodhimaha iyo maamulada deegaanada doorashooyinka dalka iyo xalinta khilaafaadka la xiriira soodhimaha si loo xaqiijiyo cadaaladda iyo bulsho xasiloon oo dimuqraadi ah. Waa maxay diiwaangelinta codbixiyaha? Si hawshan u fusho, tiirka koowaad waa diiwaangelinta codbixiyaha. Waa habraac muwaadin kasta oo Soomaali ah oo buuxiya shuruudaha sharciga uu ku tagayo xafiisyada guddiga si loo qaado xogtiisa rasmiga ah sida faraha iyo indhaha. Maxay mucaaradka ka digayaan? 1. Amniga. Mucaaradku waxa ay ku doodayaan in dowladda aysan xitaa xukumin waddooyinka ka baxa Muqdisho, sidee bay dadka miyiga iyo gobollada jooga sanduuq u geyn kartaa? 2. Kalsooni darrada. Waxa ay rumaysan yihiin in muddo kordhinta halka sano ah ee dowladda loo sameeyay ay tahay inqilaab dastuuri ah oo loogu gogol xaarayo muddo kordhin kale ama ku shubasho doorasho. 3. Khilaaf siyaasadeed. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay gabi ahaanba qaadaceen go'aamada dowladda dhexe, iyaga oo sheegay in go'aan ka gaarista masiirka dalka ay u baahan tahay is-afgarad guud ee aan awood baarlamaan lagu meelmarin karin. Caqabadaha jiro. Amniga iyo argagixisada. Kooxda argagixisadu waxa ay weli maamushaa deegaano badan, waxa ayna halis toos ah ku tahay codbixiyayaasha iyo saraakiisha doorashada. 2. Qabyaaladda. Nidaamka 4.5 waxa uu ku dhex milmay maskaxda dadka. Kala qaybsanaanta qabiilka waxa ay adkeynaysaa in dadku u codeeyaan xisbi barnaamij wata. 3. Tiknoolajiyadda iyo diiwaangelinta. Kaabayaasha internetka, korontada iyo aqoon la'aanta dhanka tiknoolajiyadda ee baadiyaha ayaa dhibaato weyn ku ah diiwaangelinta casriga ah. Maxaa dhacaya haddii qorshaha doorashada qof iyo cod uu fashilmo? 1. Puntland, Jubbaland iyo mucaaradku waxa ay dhisi karaan gole badbaado oo iyaga u gaar ah. 2. Kala daadashada ciidanka. Ciidanka qaranka oo ku dhex milma hannaanka qabiilka ayaa laga yaabaa inay u kala jabaan dowladda iyo mucaaradka sidii dhacday 2021-dii. 3. Fursad siinta argagixisada. Khilaafka caasimadda waxa uu had jeer daciifiyaa furimaha dagaalka, taas oo kooxaha argagixisada ah siinaysa fursad ay dib ugu qabsadaan deegaanadii laga saaray. Soomaaliya ma gaari kartaa dimuqraadiyad dhab ah sanadka 2027? Jawaabta kuma jirto oo keliya gacanta dowladda dhexe, mana taalo xafiisyada mucaaradka ee Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo. Waxa ay ku jirtaa dhabar adayga iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dimuqraadiyadda ma ahan sharci la qoro ee waa dhaqan la barto. Haddii la helo tanaasul siyaasadeed, 2027 waxay noqon kartaa bilowga xorriyadda rasmiga ah ee codka muwaadinka Soomaaliyeed. Haddii kalena waxa ay noqon doontaa bog kale oo ku darmay taariikhda ballanqaadyada jidgooyada ku dhammaaday. Haddaba daawade, adigu maxaad ka qabtaa? Ma u malaynaysaa in Soomaaliya ay si dhab ah u gaari karto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2027, mise caqabadaha jira ayaa ka weyn? Fikradaada xorta ah noogu reeb qaybta commentiga ee hoose. Haddii aad ka heshay documentary-gan oo aad u aragto in uu xog muhiim ah xambaarsan yahay, fadlan subscribe saar channelka si aadan u seegin barnaamijyada xiga. Like saar fiidiyogan lana wadaag dadka kale ee aad isleedahay masiirka dalka iyo taariikhda waa ay xiiseynayaan.